بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. باب ما جاء في التغليظ. Waxaan ku jirnay baabu ma jaa fi taqliidi fi man cabada allaha cinda qabri rajulin saalixin fakayfa idaa cabadahu. Baabkaasaan ku jirnay, soo maha? Masaladii waxaan ku jirnaa almasala athaaniya, masaa-ishii mualifku soo kaxeeyey raxmat ullahi calayhi. Masalada labaad oo axaadiista baabku ayna tusiyeen, leanna aayad qur-aan sooma kaxayn, lakin axaadiis buu soo kaxeeyey. Waxa weeyaan annahyu, reebitaanka. Nahyiga waxa weeyaan annaahigu waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dee nahyi yimaado, cidda wax reebta waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Annahyu, reebitaanka sharciga uu reebay, nabiga uu reebay, can itamaathiili, masawirooyinka, yani tamaathiil alawliyaa wa tamaathiil alsaalixiin wa tamaathiil ya koowaad maan akrina. Annahyu can atamaathiil, tamaathiisha oo la iska reebo. Tamaathiisha waxaa la yihahdaa wixii taallooyin baa la af Soomaaliga, wixii dad iyo musawir moolaa lahaa, yani qaab ee laga qaabeeyey, qaab lagu jaangooyey ama lagu sargooyey ayaa la yihahdaa tamaathiisha. Waana timthaal, mufradkiisu tamaathiil. Fatamathala laha basharan sawiya, wuxuu isaga soo dhigay qaabkii maaragtay bini aadan oo kale. Iyo markaa inuu reebitaanka sharciga uu reebay tamaathiisha uu baab yahay, iyo wakhiladu lamri, arrinka adadkeyntiisa la adkeeya amarka, fii dalika, arrinkaa dhexdiisa, fii dalika suuradaha iyo maaragtay iyo musawirka iyo sharcigu soo u adkeeyey nahyigaas maarata, gaar ahaan suuradahaasi hadday yihiin dad waaweyn iyo dad ma garanaysaa saalixiin iyo wixii lamid ah, aad ba loogu kadsoomaya nabiyaasha iyo lama ogola maarata. Saa darteed ayaysan fiicnayn musawiradaba in la kaydsado ama la reebo, walow dadkaasi haba noqdee dad maaragtay saalixiin ah. Culimmadii horhore iyo dadkii horreeyey iyo aahaartoodii iyo suuradahoodii haddii la dhigto, waxaa dhici kara dad cawaami inay ku kadsoomaan, marka dambe ay caabudaan maarta awayaashanadii hore saasay ahayeen yihahdo. Basharkuna waxaa hore qadiimka ah waa jecel yihiin. Kitaab oo kutubtan kirishtaanka ah maanta waxaan ka akrinay America malaayiin lagu iibinayo. Maxaa wax kale ma aha, inuu kitaab gamalaya horreeyey oo keli ah, intaasoo 100,000 kun sano ama kusii dhow yahay, dee malaayiin laguna baxaya. Bini aadamka marka waxa weeyaan waa majbuul inuu yahay waxyaalihi horreeyay jacaylkooda. Hadday markaas suurado iyo yihiin iyo asnaam iyona waa musiibo weeyaan. Athaalitha, masalada saddexaadi waa alcibratu, ku cibro qaadashada, in maaragtay lagu cibro qaato fii mubaalagatihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ku xeel dheeraanshihiisa iyo xil iska saarka oo xilka iska saaray, fii dalika, ay fii dalika annahyi, kamaa nabigu soo maaragtay baalaqa fi taxdiir cala adducaati an yafcaluu mila hada buu rabaa inuu yidhahdo. Nabigu saas uu sameeye oo kale dadku waa inay maaragtay ay ku cibro qaataan, ku daydaan nabiga. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. In lagu cibro qaato sharciga shaygu xaaraanimadiisu hebka gaarsan tahay. Alcibratu, cibro qaadashada, fii mubaalaqatihi sala allahu alay slam, ku xeel dheeraashadiisa, fii dalika, ay fii dalika nahyi, reebitaankaasi xabaalaha in laga samaysto musawir iyo masaajida uu reebay, iyo in lagu cibro qaato kayfa sidoo bayana ou caddeeyey nabigu calayhi salatu salaam lahum ay lilumma, ummadda ugu caddeeyey, haadaa midkaasi awalan, marka hore oo nabigu u caddeeyey lacanadii wixii lamida, uma dabadeed qabla mowtihi, intuusan dhimanin ka hor, bikhamsin, 5 casho, qaala wuxuu yihi maa qaala, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Jundab oo kale. Usan dhimana waa nabigu hadalkii kusii adkeeyey. Uma dibadeed lamaa kaana, kolkuu ahaa.
Fi siyaaqi, geeridii ku soconayay nabiga uu soconayay oo geeriyoonayay ou xaraarugayay, fi siyaaqi xaraaruga uu ku jiray, lam yaktafi bima taqadam, wixii soo horeeyey intaa uu sheegay nabigu kuma uusan kaaftoominin calayhi salaatu wasalaam, ee nabigu waa kasii digay calayhi salaatu wasalaam, waa sii adkeeyey. Intaa dhammaanteed waa maxay? Waa weji min awjuh ta'kiid, waa wejiyaal adkayn weeyaan halka inuu ka adkeeyo nabigana calayhi salaatu wasalaam, waana mubaalaqada mualifku ujeedo nabigu ku xeel dheeraaday calayhi salaatu wasalaam. Marka masaa-isha muhiimka ah wadooyin badan baa lagu sheegaa, xaalado kala duwan, cibaarooyin kala duwan, habab kala duwan baa lagu sharaxaa shaygu hadduu markaa uu yahay shay muhiim ah, waana wasiyada nabigu adeegsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Araabica, masalada afaraadi waa nahyuhu, reebitaankiisa calayhi salaatu wasalaam nabiga uu reebayey, nahyu ay nahyu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga reebitaanka uu reebayey can ficlihi, samayntiisa, qabuuraha in masaajid laga dhigto ayuu reebay, qabla an yuujada alqabru, qabla an yuujada qabruhu sala allahu alay wasalam, xabaasha nabigu intaysan jirin ka hor ayuu reebay. Alaa falaa tattakhiduu qabrii markuu leeyahay, hal kaana maqbuuran am kaana xayan? Kaana xayan calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa noolaay. Marka intaan xabaashiisii la helin ka hor ayuu nabigu kasii digay. Marka inuu la aasi doono ayuu rasuulku ogaayay calayhi salaatu wasalaam. Alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajida, lianna qabra nabiy sala allahu calayhi wasalam daakhilun fi hadihi alqubuur, qabuurtaasuu soo dhex gelaya maarta, bal awal maa yadkhul fiihi buu noqonaya. Alkhaamisa, masalada shanaad, annahu shaniye min sunan alyahuud, ama anahu ay itikaad alqubuur masaajid, xabaasha oo masaajid laga dhigtaahi dhab ahaantii waa min sunan alyahuud, yahuud wadadeedii weeyaan, iyo wanasaara, nasaaro ay waddo ka dhigteen iyo caado, fii qubuuri ambiyaa'ihim, nabiyaashooda xabaaladooda, qabriyaalkooda ay maarata caadi ka dhigteen. Caadadaas ay ka dhigteen ayaa waxay ku muteen lacnad, in la lacnad ay ku muteen. Qofkii markaa manhajkooda iyo waddadooda qaadana isaguna malcuun buu noqonaya maarta. Lacnat llahi cala alyahuudi wanasara, lacna allahu alyahuuda wanasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Ka warrama nin yahuudi imaam u noqday ama nasraani imaam u noqday ku dayanaya caqiidadiis iyo kana qaadanaya, markaasi camalkan uu xun weyaan. Hawlaha markaa qubuuraha qabuuriyiintooda imaamkooda kuwaas weyaan, ay uga dayanayaan maarta wadadaas markaa maarta qubuuraha caabuday. Asaadisa, masalada lixaadi waa lacnuhu, nabiga lacnadiisa calayhi salaatu wasalaam, iyaahum, ayaga uu lacnaday, ay yahuud wanasaara, calaa dalika, ay calaa itikhaad alqubuur masaajida, qubuurta masaajid laga dhisto uu nabigu ku lacnaday calayhi salaatu wasalaam yahuud iyo nasaara calaa dalika alittikhaad. Asaabica, masalada toddobaad waa ana muraadahu taxdiiruhu iyaana can qabrihi. Ana muraadahu, nabiga muraadkiisa, muraada sida shaqalka qaar u qorma, muraada waa kor dhimanta lanna waa ismu ina, ismu ana tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Muraada, ana muraadahu, nabiga dantiisa calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan taxdiiru, degitaankiisa, iyaana, annaga unoga digayo, can qabrihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qabrigiisa, xabaashiisa ayuu inooga digaya qabrigiisa, an natakhidahu masjidan aw an nasnaca fiihi kama sanacat alyahuud wanasaara, inaan masaajid ka dhigano ama aan ku samayno yahuud iyo nasaara siday sameeyeen qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waa xadiiska Caaisha, yuxadiru maa sanacu, waxay sameeyeen buu nabiga ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Athaamina, masalada sideedaade waa alcilatu, sababta, fii cadami ibraazi qabrihi. Xadiiska waxaan ka faa'iidsanay sababta nabiga qabrigiisa banaanka loo geyn waaye oo loo muujin waaye, banaanka loogu soo bixin waaye ayaan ka faa'iidsanayna. Waa alcilatu, cilada ama sababta, fii cadami ibraazi qabrihi, qabriga nabiga aan loo soo muujin, banaanka aan la keenin. Walowlaa dalik la ubrisa qabruhu sala allahu calayhi wasalam.
Arrinta cilada ay ka mid tahay iyo axaadiidkii kale sababta kalena waa naga sheegnay oo cilad kalaa jirtay oo nabiyaashu meeshay ku dhintaan ayaa lagu aasaa. Marka masaladu inay laba cilo yeelato ama saddex ciladood iyo saddex sababood, afar sababood yeelato, laa maanic, wax diidaya ma aha. Yani cilooyinku iska hor imaan maayaan. Haddii shay shan cilood aan u samayn waa dhici karaysa. Masalada waxaa loo diiday kayta wa kayta wa kayta inaan idhaahdo, intaasoo cilo aan u tirino. Marka qabriga nabiga banaanka waxaa loogu soo bixi waayey ciladaas iyo ciladaas iyo ciladaas in la yidhahdo mushkila maaha, iska iman maayo. Ataasica, masalada sagaalaad, waa fii macnaa itikhaadiha, macnaha ka samaysashada ama ka dhigashada masaajida ama masjidan, masjid laga dhigto. Ciladaas maarata, cilada waa inoo soo horumartay. Waxaan idhi kow waa maxay? In lagu dukado. Labo, in masjid nafsiga laga dhiso. Saddexaad, in loola jeestaba laga dhigto maaragtay qiblo laga dhigto xabaalaha. Nabiga alayh salatu slam waa ka diiday. Waa yahay. Alcaashira, masalada tobnaad, annahu qarana, nabigu wuxuu xariiriyey oo maaragtay isku meel ka dhigay oo isla xariiriyey bayna man ittakhada masjidan, bayna man ittakhada masjida, qofkii masaajid ka samaystay xabaalahaas, iyo wuxuu xariiriyey bayna man taquumu, ciday ku dhacayso, calayhim dushooda, asaaca, saacaddu cid ay ku dhacayso. Fadakara, wuxuu sheegay addariicata ila ashirki, shirkiga wadadiisa, qabla wuquucihi, intuusan dhicinin ka hor ayuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, maca khaatamatihi, iyadoo ugu dambaystiisa ay la jirto maarta khaatimati shirki. Fiiri, xabaal la dhisaahi, masaajid laga dhisaahi ama lagu cibaadaystaahi waa wasiilatu min ashirk, soo sax maa? Waa waddadii shirka loo qaaday, hadihi wasiila. Fadakara addariica, addariicatu hiya alariiqa walwasiila walsabab. Dariicadu waa waddadii iyo wasiiladii iyo sababta wax gaarsiin lahaa. Marka xabaalaha masaajida laga dhigayaahi ama agtooda cibaadada la fariisanayaahi waa dariicatu min ashirk, shirkigiiba maarata wadda loo qaadayay weyaan. Kaasuu nabigu sheegay qabla wuquucihi, intuusan dhicinin ka hor, maca khaatimatihi, shirkiga maarata gunaanadkiisa asagoo sheegay. Gunaanadkiisa waa goorma? Muxuu ku gunaanadaya? Cinda qiyaami saaca, saacad markay dhacayso, lianna ahlu shirki iyo ahlu dalaal ayuu maarata qiyaama ku dhacaysaa. Laba ayaa ugu shar badanba dadka: kooxda xabaalaha masaajid ka dhistay, waa hiya alwasiila, iyo kooxda ugu dambaysa dadkaba oo ah qiyaamada ku dhacaysa. Markaas wuxuu sheegay waddadii iyo gunaanadkii labadiiba calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinku saas raba, saas labadooda nabigu uu wada xiriiriyey calayhi salaatu wasalaam. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, waa dikruhu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu sheegitaankiisa uu sheegay fii khudbatihi, khudbadiisa ou khudbeeyey, qabla mowtihi, intuusan geeriyon ka hor, bikhamsin, 5 maalmood ayaa wuxuu ku sheegay alradda cala aaa'ifatayn, laba guruubba inuu nabigu ridiyey calayhi salaatu wasalaam, allatayni, labadaasoo huma ayagu ashraku ahlilbidac, ahlulbidca kuwa ugu shirkiga badan ah. Laba kooxood oo dadka bidcada la yimid ugu sharta badan uguna shirki badan, yacni asharu saas noqon, ugu shar badan ahlulbidac, kuwa ahlulbidca ugu shar badan yihiin laba kooxood. Bal akhrajahum, labadaas kooxood ay yihiin saa sheegi doona. Bal akhrajahum, maya, waaba ka saareen bacdu ahlilcilmi, dadka ahlucilmiga qaarkood waxay ka saareen labadan guruub min 72 firqa, 72da guruub ou sheegay nabigu inay ummaddu u qaybsami doonto ayuu maarata ka bixiyey, ay ka saareen. Oo maxay ugu saareen? Kumaba jiraan bini islaamka daa'irada kuma jiraan. Gruubkan qaybsamay waa kuwii daa'iratul islaam ku jira, wareegga islaamka ku dhex jira weyaan. Laakiin labadan ayagu soodinta iyo seeraha iyo wareeggaba kuma jiraan, banaanka ka yihiin bay yidhahdeen. Marka ma 72 maaha mase waa 73? Midda kale wuxuu uga bixiyey liannahu waa firqatu naajiya, saas uga saaray ilaa 73 weyaan. Firqa naajiya marka maadaama iyadoo la hubo firqa naajiya ay tahay ayuu ka soo saaray oo ka saaray. Markaasuu firqooyinka kale oo daa'iratu islam ku jira laakiin dhunsan Ayaa markaas waxay noqonayaan 72 ay noqonayaan. Labada firqadoodba culimada qaar bay ku muujinaan islaamka. Labada kooxood ayuu xadiisku ridinayaa mar nabigu khudbadiisa ku ridiyay calayhi salatu wasalaam fikrigooda yani. Labadaas kooxood markay yihiin wahum araafida. Mid waxa weeyaan kooxdii raafidada weeyaan, qaybta labaadna waa aljahmiya, nimanka jahmiya la yihahdo weeyaan. Laba kooxood. Raafida waa maxay? Raafida min arafdi baa laga keenay. Rafadtu shaya, rafadtu lamr, waan diiday. Raafida marka waxaa la yidhahdaa shiicada itna cashariyada ayaa la yidhahdaa, kuwa hadda Iiraan iyo jooga madhabkaa haysta itna cashariyada la yidhahda ayaa raafida la yidhahdaa. Waxaan raafida loogu bixiyey waxay diideen Zayd ibnu Caliy ibnu Xusein ibnu Caliy ibn Abi Taalib ayay inta u yimaadeen ay waxay ku yidhaahdeen, maxaad odhanaysaa Abubakar iyo Cumar? Markaasuu ammaanay oo uri waxa weeyaan waa awowgay labadoodii wasiir weeyaan. Markaasay inta diideen ku inkireen ay ka tageen, inaad naga tag bay yidhahdaan. Dadkuwaas aaminsanta dadku ahlu hawada waa saas weeyaan. Haddaad fikrigooda ku raacdo baatilkan waa weli waa fiicantay ku dhahaya, laakiin maanta tira waa qaldan tahay, kuma aqaan buu kuleeyahay marta. Markaasay diideen, ay ku gacan sayreen. Saasaa maaragtay lagu raafidadu waa kuwaa weeyaan. Raafidada asalkoodan waxaa aasaasay Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudiy. Yahuudi baa maarata islaamka saas u dhex galo shiicada iyo balaayada. Cali bin Abi Taalib wuxuu ka dhigay maarata inuu yahay ilaah lagu gaarsiiyey, ku xadgudbay qulubi. Marka saasay ku raaceen. Sida Bolus kirishtaanka u galay, Bolus u galay, ayuu Cabdullahi ibnu Saba isku dayay islaamkana u galo. Marka group buu u galay, labadaba laba nin yahuudi ahaya. Waqtiga Cali bin Abi Taalib ayayna maarata soo baxeen, ilaa uu gaarsiiyey Cali bin Abi Taalib inuu yidhaahdoba maarata ina Caliyan fiihi ruuxullah, ruux ilahay baa ku jirtaba ayuu yiri maarata. Cali bin Abi Taalib group intuu maqlay ayagoo oranayo hala soo qabto. Markaasuu god inta u qodo hala gubo yiri, dhammaanta dab ha lagu shito, ka laabta la hadda laaways waa la gubay, waa la gubay. Gruubka ka fakato ku jira Cabdullahi ninka Cabdullahi ibn Saba Masar iyo carar. Cali wuxuu yiri lama ra'aytu al-amra amran munkaran ajajtu naara fadacawtu qumbura. Markaan arkay war arrintan inay xun tahay, dabkaygaan shitay, markaasaan qumburna u yeeray buuri khaadimkiisa. Almuhim, markay ogaadeen dab in lagu shubay qayb ka mid ah, ilaa haddayba noo xaqiiqowday inuuba ilaah yahay, lianna annaara laa yucadibuha ilaa rabu nnaar. Dab cidaa ku cidaabta waa ilaah yidhahda. Waa sii xadgudbay, ciyaadan billah, ilahina ma lumay. Gurubkaasi yani madhabkaasi asaaskeeda meeshaasuu ka yimid. Madhabka labaadina waxa weeyaan gruubka labaad jahmiyiinta weeyaan. Jahmiyiintu waxay waa fikriga la yidhahda Jahmi ibnu Safwaan, gruubka uu hogaamiyey, bidcadii ugu horeysay oo inkirtay sifoodka ilaahay bay ka mid tahay maarta ayay gruubkii inkira weeyaan. Ilaahay waxay yidhahdeen Ibraahim khaliil kama dhigan, Nabi Muusena lama hadlinin, maxabada jacaylka ilaahay buu inkiray, ilah waxma jeclaada buu yiri, hadalkana waa inkiray, sifooyinka ilaahayna waa inkiray. Dhammaanteedna wuxuu odhanaya haddaan idhaahno ilaahay waxbuu jecel yahay, bini aadam buu u ekaanaya. Ilaah waa hadlaa hadduu nidhaahno waa inaan nasahnaa ilaahay, xujadaas maarta bini aadamku waa hadlaane. Waxa weeyaan fikradahaas maartay ayuu keenay, kabacdii faaftay oo fikrado badan iyo maaragtay ayaa ka faafay. Marka asalka sifooyinka la inkiro, tacdiilka la sameeyo, ninkii aasaaska u ahay buu ahaa. Sanadkiisuna waa sanad mudliman ah weeyaan. Waxay kaloo uu yidhi maaragtay insaanku waa remote control lagu wadaa hur, doorashaba ma laha, wax ma samaysan karo. Waxaan lamid ahay buu yidhi nin badwe inta lagu sii daayey la yidhi iska jir, hasku qoyin see maarata waxaan samaynaya dhammaanta waa xoog laygu wada buu yidhi. Saa darteed in la ii cadaabo waa dulmi baa ma garanaysa. Waxaan sameeyo remote control laygu wadaa, nin gadaal gaarduur loo xiray, waxa lamid ah hadal oo khuraafo ahoo dulm dhib badan buu gaarsiiyey maartay, ayna ka dhasheen bilxaqiiqa madaahibaha baatilka badankooda ay ka faaftay. Markaas kabacdi cid bay ceeb ka qaatay, qayb ka qaatay. Marka labadaas kooxood ridintooda la radinayaahi xadiidka nabigeena calayhi salatu salaam ayay ka caddahay. Ama kooxda raafidada ah waa kooxda ugu horeeya oo keenay qubuuraha dhisay iyo xabaalaha dul fadhiya weeyaan.
Caalamulislaamna waxa ka dhisay xabaalo la dul fadhiyo ayaga aasaasay, khaasatan dowla alcubaydiya markay caalam islaami xoogga ku qabsadeen, yacni raafido oo waxay ahaayeen baatiniyiin ah ay ahaayeen ayagaa. Marka munkar fara badan ayay faafiyeen. Kooxdan jahmiyiintuna waxay faafiyeen xagga caqiidada, dhaawac weyn bay u geysteen. Cilmulkalaamka iyo jadalka iyo inkaarta diidmada la diido Ilahay sifaatkiisana ayagaa bilaabay, ma garanaysa. Ahlu waxay ahaayeen ahlu jadal ay ahaayeen iyo bidac. Marka labadaas kooxood ayaa lagu radinaya oo jahmiyadu waxay inkireen ishtadda qadab ullah, Ilahay caradiisa adkaata soo maa. Qadabka sifaadka Ilaahay loo sugay, Ilahay waa caroodaa, waxa weeyaan way diidayaan. Xataa ashaaciradu meesha jahmiyada kale mid yihiin, maxabada oo kale waa inkiraan maarta. Ilah wax ma jeclaaday kuleeyahy, Ilahina mana caroodo, wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ninka arka soo fasiraya, ninka jahamiga ah iyo ashcariga ku ta'afuray, wuxuu ku leeyahay wallahu yusiibu lmuxsiniin buu kuleeyahay. Muxsiniintu abaal mariyahay, ma jeclaado. Hadda cid la jecel yahay la abaal mariyaa soo ma? Marka waxa weeyaan mirihii bay ku fasirayaan ka dhashay, laakiin Ilahay waxbuu jeclaada oran maya. Marka Ilahay waa jecel yahay. Maxay leeyahay hadduu leeyahay maxabatu waa maxay? Falsafad buu akrinaya. Maxaba waa maxay? Huwa mayalaanu lqalbi ila alghayr, waa qalbigu cid kale u leexda, Ilahna waa ka nasahan yahay kuleeyihin. Waxaad sheegayso waa taada, maylaanu qalbi ila alghayr waa bashar, laakiin Ilahay maxabadiisu waa maxaba munaasib u ah subxaana wa tacaala. Sida maqalka oo kale, Ilahay waxba maqlaa, adna waxba maqashaa, laakiin maqalkaa maqalka hore maaha. Jacayl buu Ilahay waa jecel yahay, jacaylkiisuna waa jacaylkeen oo kale aan ahayn. Ilah waa carooda, caradiisuna tan oo kale ma aha. Ilah waxbuu arkaa, argan oo kale kama asalkaa lagu xujeeyey aadaas u fariis ma joog ma jirtaa adugu waan jiraahu kuleeyahay, Ilaahna ma jiraa? Haa. Haddaba ma Ilahay baa shabahda? Maya. Wujuudkaaga wujuudka Allah kale ma subxaana wa tacaala, jiritaanka jiritaanka Ilahay kale ma. Marka khuraafadaasuba maarta akhriyey oo falsafiga ah ee meesha uu leeyahay mualifka lagu ridinayo, taas buu tilmaamaya sifaadkaas maarta, maxabada iyo qadabka iyo Ilahay uu ku sugo xadiiska uu ku sugo. Athaaniyata cashara, masalada 12aad, waa maa shaygii weeyaan buliya bihi nabiga lagu ibtileeyey calayhi salaatu salaam, lagu imtixaamay oo min shiddati nazci, xaraaruga adaygiisa ah, shiddat nazci, nazci ruux, ruuxda ka siibitaanka nabiga marka laga siibayay alayhi nafta laga qaaday, nabigu aad buu u maarata u xaraarugay calayhi salaatu wasalaam oo inoogu dareen. Maxaan ka qaadanay meesha maarata inuu go'a wejiga inta saarto isku calayhi salaatu wasalaam, marka uu had iyo jeer ku caburaba oo iska qaadayay. Taas waxay kusinaysaa min shiddati nazc. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu odhanaya laa ilaaha illa Allah, ina lilmowti la sakaraat, ayuu nabigu odhanaya calayhi salatu wasalaam. Xaraaruga iyo sakaraat mowtkii wuuna sheegay sababta arrintaa keentay in darajadiisa kor loogu sii qaado, meelo waaweyn lasii gaarsiiya Ilaahay doonayay subxaana wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam. Athaalithata cashara, masalada 13aad, waxaan ka faaidaysanaya maa ukrima, wixii lagu sharfay bihi sala allahu calayhi wasalam nabiga oo min alkhullati, khullad ah, darajada daraja khulla inuu gaaray calayhi salaatu wasalaam, sharaf iyo maamuus la siiyey, rar lagu maamuusa daraja khulla. Waxaa diiday nimanka la yihahdo raafidadu, waa jahmiyiin xagga caqiidada sideedaba ayaga laftigood. Marka jahmiyadu waxay inkireen khulladaas nabiga calayhi salatu slam khaliilka Ilaah yahay, Ibraahim inuu khaliil yahay bay inkireen. Xadiiskuna noocaas ayagana waa radinaya maarta. Masalada 14aad waa atasriixu, caddaynta la caddeeyey biannaha, adamiir yacuudu ila alkhulla, biannaha ay biana alkhulla, khulladaas maxabadaas aclaa inay ka sarrayso min almaxabati, maxabada ay ka sarrayso. Saan hore u tilmaamay. Idan nabigana waa waxa waye khaliilullah weeyaan calayhi salaatu wasalaam, maxabadan dadka ayuu la wadaagaa kasoo ka darajo sarreeyo dad kale calayhi salaatu wasalaam. Alkhaamisata cashara, masalada 15aad, waa altasriixu, caddaynta xadiisku uu caddeeyey biana sidiiqa, Sidiiq Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canh, afdalu, inuu ka fadli badan yahay afdalu saxaaba, saxaabada inuu ugu fadli badan yahay. Xadiiska maxaa lagu caddeeyey si cad inuu saxaabada ugu fadli badan yahay? Oo waxaa laga qaatay low kuntu mutakhidan min ummatii khaliila, min ummati buri, Ummadda ma soo ka mid maha Cali bin Abi Taalib? Waa ka mid weeyaan. Marka Abubakar afdalu min Cali, saxaabada cala idlaaq ugu fadli badan yahay, yani rasuulka saas yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku camalka saalixa ah ayaa ka fadli badan nasabka. Cali bin Abi Taalib hadduu nabiga nasab ugu dhow yahay, camalka saalixa ka fadli badan nasabka. Abubakarna wuxuu camalka saalixa uga dheereeyey, ma garanaysaa, Cali ugu horeeya. Saad ogtihiin, waa ka fadli badan yahay, sababtuna ay isu kaalmaysay weeyaan. Asaadisata cashara, masalada 16aad waan ka faa'iidsanaynaahay waxa weeyaan alishaaratu, tilmaamitaan, ilaa khilaafatihi Cali Abubakar khaliifnimadiisa oo nabiga khaliif u noqonayo, khaliif alawal ayuu xadiisku tilmaamaya. Marka wuxuu uri alishaara, culimada qaar waxay yidhahdeen annas wuxuuba daliil u yahay khilaafadii Abubakar. Qaarna waxay maye, kuma caddee, waa ishaara. Mualifku wuxuu wadaa alishaara buu, waa ka duwanta alishaara wanas. Ishaarada waxa weeyaan waa ka muuqanaysaa sarbe, laga dareemi karaya, uu tilmaamaya, laakiin ma nas in la yidhahdo go-an. Masala waa masale ahlu sunnada isku khilaafeen. Abubakar nabiga khaliifnimadiisa ma binasi buu ku yahay ama bilishaara waliimaan, tilmaamitaan uu nabigu tilmaamay un xawaashiisa laga garta? Labada baa la yidhi markay, laakiin se u dhowda waxa weeyaan alishaara weeyaan, sida mualifku uu yidhi raxmatullaahi caleyh, leanna nabigu tilmaamo badan buu tilmaamay oo bixiyey. Waa salaadu dadka yidhi duji oo kale weeyaan. Markuu diiday, markuu Cumar yidhi hal dujiyana, wuu diiday nabigu. Aba Allahu warasuuluhu ilaa Abaa Bakrin buu maarta, Ilahay rasuulkiisu waa diiday, way diideen Abubakar mooyaane cid kale. Caaisha isku dayda inay ka leexido indhaha dadka Abubakar, laakiin nabigu waa diiday maarta. Antuna la antuna sawaaxibu Yuusuf buu ku yidhi Xafsa iyo Caaisha. Waxaa kamid ah ishaaro ishaaray markuu arkay asagoo Abubakar dadka dujinaya isniintuu nabigu geeriyoonayay, saasuu inta u fiiriyo oo maarata dhool cadeeyo, raalli buu ahaa say maarata ula dukanaya Abubakar la wareegi doono mas-uulka muslimiinta. Waana masale uga qiyaas qaateen wey, radiyahu lahu rasuul lah sal bidiinina afalaa nardaahu bidunya bay yidhahdeen maarata. Nabigaaba diintii u dhiibay, ma adduunyadeena u dhiibi weynaayo maarata hogaankii. Masale ka qiyaas qaateen way saxaabada. Masale kale waxay masale khawkhada, maa min khawqatin ilaa wa tuqlaq ilaa khawqata Abubakar uu yidhi. Yani waxa weeye albaab kastoo masaajid ku furaa waa in la xiraa buu Abubakar albaabkiisa mooyaane. Naam, saxaabada markay masaajidka dhiseen, guryaha dhisteen, bay qolal waxay u furteen albaaba yar, markii salaada la adimo kale ay ka soo galaan. Dhammaantood hala xiro nabigu yiri waqti geeridiisii dhaweyd, ilaa Abubakar khawqadiisa mooyaane. Macnaheedu waa maxay? Abubakar asaga imaamkii dadka hogaamin doona si u sahlanaata soo gelitaan masaajidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hadda ilaa weliba albaabkii khawqadii waa ku taallaa Abubakar, masjid nabi madani, khawqadii waa ku qoranta, khawqatu Abubakar sida ugu qoranta, khawqatu Abubakar baa oranaa. Nacam, iyo nusuus kaloo fara badan. Haweentii nabigu waa kii ku oran jiray intiri maaragtay ii imaad nabigu ku yiri sanadka soo socda haddaan ku waayo ka war, Abubakar u imaad buu ku yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sida nabiguna maarata uu ayuu Ilaahay ugu dhigay subxaana wa tacaala. Xadiiska aan soo mualifku soo kaxeeyey faa'iidooyin aad u badan buu leeyahay oo kuwan mualifka uu sheegay aan keliya aan ahayn. Istibaadaad kaloo fara badan baa jira. Istibaadaadkaasi maalan aan ka mid noqon karayaan sadu daraa'ic, in jidadka la xiro gaarsiinaya shirkiga noocay doonaan ha noqdeen in la xiro, ma garanaysaa. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa dadka waaweyn kaniisad hadday galaan inaysan mushkilo lahayn, leanna Umu Salama xaggay ka aragtay maaragtay waxyaala nabiga u sheegtay. Marka kaniisad bay ka aragtay, macnaheedu waa maxay? Kaniisad inay gashay markay ahaa jirtay, ma garanaysaa. Laakiin dadka inay ku ta'asuraan iyo caruurta iyo looga baqayo, ama haddaysan tacliim wax looga baqayo, markaasoo kale ma banaananayso tabicat alxaal haddii caqiida looga baqo. Laakiin qofkii weyn aan ka baqayn waxba markaa ma yeelanayso. Sidoo kale xadiidka waxaan ka qaadanaynaa riwaayatu saxaabiyin can saxaabiy, saxaabi oo saxaabi wax ka wariyay. Marka qaarkood saxaabigu saxaabi wax ka waran jiray, marka inuusan sheegin baa dhici karta saxaabiga, laakiin Caaisha way sheegtay inay ka warisay Umu Salama, xadiiska inay ka warisay. Nacam, Umu Salama inay ka warisay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa jawaazu lacni alyahuudi wanasaara waman sanaca mithla sancatihim. Yahuud iyo nasaara lacnitaankooda ciddii samaysa say sameeyaan oo kale, ficilkooda oo kale, qubuuraha waxa lisaankooda kale ayaan ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaynaa Hussein mualifku waxyaalaha tilmaamay aan ka mid ahayn inuu nabigu bashar yahay, basharka waxa ku dhaco kale Inay ku dhici karayaan, sababtoo nabigu xaraarugii iyo sidii basharka oo kale ayuu nabigu u xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaan kaloo ka qaadanaynaa, soo marnay, kamid a waxyaalaha uusan mualifka tilmaameyn, in gaaladu say u nool yihiin iyo waxay aaminsan yihiin la sheego si muslimiinta looga digo. Ka maarata xadiis ka muuqanaysa kay ka sheekeeyeen suuradihii isay lahaayeen, nabiguna uu ka sheekeeyey calayhi salatu wasalaam dadka muslimiinta ah inay marka looga digo wadadaas ay qaadaan oo kale iyo lamid aan waxyaalo fara badan bood adila laga istimbaadaad badan baa lagala bixi karaya, axkaam fara badan usan mualifku tilmaaminin. Intaa mualifku markuu sheegay wuxuu ku xijiyey baab kale ou yihi: baabu maa jaaa ana alguluwa fii qubuuri alsaalixiina yusayiruha awthaanan tucbadu min duuni illah. Tafanun buu samaynaya, marba dhinacba uga keenaya masaaisha si uu tawxiidkii u ta'siiliyo. Markaasu wuxuu baabayey baabu maa jaaa, wixii ku yimid buu baab yahay, ana alguluwa, ku xadgudubka, fii qubuuri asaalixiina, kuwa saalixiinta xabaaladooda lagu xadgudbo, yusayiruhaa, wuxuu ka dhigayaa, awthaanan, asnaam oo tucbadu, la caabudo, min duuni illahi, ilahi sugadiisa ayuu ka dhigaya. Yani muxuu rabaa inuu ku yidhaahdo laba arrimoodba. Arrina waxa weeyaan xadgudubka qubuuraha saalixiinta loola dhaqmo sida sharciga aan ahayn waa wasiilatu ila shirk, shirkiga asaaski wada loo qaadi lahay weeyaan. Shirkina muxuu ka soo horjeedaa? Tawxiidkii ilahay keliyaalitaankiisu ka soo horjeedaa. Markaasi tawxiidkii ayuu ka hor imaanayaa, shirkiga ka dhanaya oo ah in la caabudo amwaad, dadkaa geeriyooda la caabudo. Arrinta labaad uu doonaya mualifka baabkan sheegana waxa weeyaan inuu ka digo alguluw fi saalixiin aw alguluwa fi saalixiin, dadka saalixiinta lagu xadgudbo xabaalahooda in laga digo. Saalixiinta waa in sidoodii loo ilaaliyaa. Ziyaaradii baa la ogolaaday, laakiin wax alla waxay keeni karaya quluw waa in laga ilaaliyaa. Quluwga waxaa ka mid ah in ayaga qabriyadooda si gaara loo dhiso, muslimiintii oo aasan oo xabaalahooda yihiin guruub gaar ah in xabaalahooda iyo si gaara loo dhiso ayaa ka mid ah. Wahada huwa alquluw. Sidaa darteed ba aan soo marnay xadiiskii Imaamu Muslim oo soo wariyey ee Cali bin Abi Taalib oo Abilhiyaaj Alasadi uu dirayay, ou leeyahay: "Ma kuu diraa wixii nabigu ii diray?" Muslim baa xadiis soo wariyey: "Anlaa tadaca timhaalan ilaa tamasta walaa qabran mushrifan ilaa sawayta." Timthaal kasta iyo sanam kastoo taagan waa ina baabi'isaa buuri. Qabri kasta oo maaragtay kor u qaadan qabuuraha kale ka duwan waa inaad la sintaa. Xagee la simaa? Xabaalaha kale, asaga iyo xabaalaha kale isku mid inay noqdaan, saysan maarata uusan mulfit gaar ah oo indhaha soo jiita iyo dadku arkaan, caamada aysan ku kadsoomaan. Qabrigii qabuurta kale ka duwan waa in lala simaa xabaalaha kale maarata. Xadiiska Imaam Muslim saxiixa uu kusoo wariyey. Marka saas buu mualifka baabka uga jeeda baabeeyey. Baabka hore uu dabcan dhow yahay, laakiin waa hab kale maanta usoo kaxeeyey maarta. Maa jaa ana alquluwa fi qubuuri saalixiina, saalixiinta qabriyadooda, wagayru saalixiin, bal haddii lagu xadgudbo isku mid. Qubuurta dadka saalixiinta ah oo lagu xadgudbaya, yusayiruha ay fi lmustaqbal buu ujeedaa. Wuxuu ka dhigayaa mustaqbalka, wuxuu gaarsiinayaa, uu ka dhigayaa awthana. Awthan, wathan waxaa la yidhahdaa bay culimadu yidhahdeen, kulamaa yucbadu min duuni illah, wax alla wax ilahay sukiis la caabudaa la ilaha yidhahda, ama ha yeesho timthaal ha noqdo ama usan noqonay. Xataa ciddii caabuda hawadiis wathan buu caabuday. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, xataa kaas baa alla laga dhigaya wathan buu noqonaya. Cabdu diinaari wa dirham, qofaa diinaar iyo dirhamka caabudo, hada yusama hada wathan ayuu noqonaya, ma garanaysaa? Qaarna culima waxay yihahdeen wathanka waxaa la yidhahdaa maa laysa lahu jutha walaa suura, waxaan suurad iyo qaab lahayn baa la yihahdaa. Timthaalna waxaa la yihahdaa wixii suurad iyo qaab leh, laakiin waxaa daahir ah inay caamkaas inuu yahay. Yusayiruhaa awthaan, awthaantaasoo tucbadu, la caabudo, min duuni illahi, ilah sugadiis. Awthaan maxaa loo sameeyaa? Asalka in la caabudo weyaan. Tucbadu min duuni illahi uu yirina shardi ma aha inay min duuni illahi noqotee, maca allahi haddii la caabudona waa la mid. Haddii la caabudo maca allah, ilahay la jirankiisa haddii la caabudona waxaa weeyaan waa la mid weeyaan. Ama Ilahay sugaysa keliya hala caabudo ama Ilahay hala caabudo subxaanahu wa tacaala, waa isku meesha weeyaan. Leanna haddii mar cibaadadu Ilahay loogu daro, wax cibaado aslan noqon mayso, marka cibaado ma noqonayso. Rawaa Malik, Imaamu Malik baa wariyey fi lmuwaطa, kitaabkiisa Muwaطa. Kitaabka Muwaطa kitaab mashhuur weeyaan oo culimadii salaf kitaabka ku tarbiyoobi jireen weeyaan. Imaamkanaga Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh kitaabka maaratay bilowgiisa cilmi xadiiska kitaabka ka bilaaba bu ah. Imaam Maalik buu ku akrin jiray, sida caanka uu ku ahaa. Kitaab aad u wanaagsan weeyaan, shuraax fara badan bana waa leeyahay kitaabkaana. Bukhaari iyo Muslim waa ka horreeyey, waana ka sanad dhow yahay, sababtoo ah waxa weeyaan Imaam Malik, Malik Naafic can Ibni Cumar ee magaranaysa riwaya saas ku wariyahay. Imaam Malik Naafic can Ibni Cumar, intaasaba maarta can Nabiy alayh salaatu. Marka waa sanad oo maarata caali ah weyaan sanadkiisu Imaam Malik kitaabkiisa Muwata. Wailaa wuxuu ku daray balaaqaad iyo ku daray Imaam Malik kitaabka xadiis marfuuca iyo balaaqaad fara badan buu geliyey. Shuraax fara badan baa kitaabkan waa la sharaxay. Sharxiisana waxaa ugu fiican kitaabka la yihahda Atamhiid libni Cabdilbar. Kitaab Tamhiid Ibn Cabdilbar, Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu oran jiray raxmatullahi caleyh, waxaan jeclaan lahaa qof ratiba maarta abwaabta fiqi. Waxaan malaya hadda abwaabta fiqi in lagu ratibay. Kitaab cilmi ka buuxa way, laakiin waxay oran jireen kitaabku waxa weeyaan waa ay iyo duur weeyaan, ciddii gashay ay ku dhumayso, xadiisku meeshuu ka imaanay, meeshuu kaa jiro aadan garan karayn. Laakiin haddii la ratibo, waxa weeyaan kitaabka aad cilmi uga buuxiye weeyaan sheekhu, xagga xadiiska riwaayadda iyo diraayada labadaba aad buu maartay u hagaajiyay Ibn Cabdilbar kitaabka. Kitaab kale oo balaaqaadka kale u khaas yeelaa jira, Alistidkaar la yidhahdo, dhowr iyo 20 mujalad ah isaguna maarta Istidkaar la aad u fiican. Marka Imaam Malik wuxuu soo wariyey kitaabkiisa Muwaطa ah ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisu, qaala inuu yidhi: Allaahuma yaa Allaahuma, Ilaahayow, laa tajcal ha ka dhigin qabrii, aniga xabaasheeda iyo qabrigayga, wathanaa, wathan ilahu ka dhigin, wathankaasoo yucbadu la caabudo. Ilaahu ka dhigin maarata sanam yucbadu la caabudo. Yucbad waxaa la yidhahdaa sifatun kaashifa. Miyaa jira wathan aan la caabudin siisaba? Marka waxa weyaan sifadan waa sifa kaashifa oo waxa weya waaqicu xaqawsayta cadaynaya. Ilaahu qabriga ha ka dhigin wathan la caabudo. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: ishtadda, waxaa daraaday, qadab ullah, Ilaahay caradiis, Alla aad buu ugu carooday, calaa qowmin, dad oo ittakhaduu samaysteen, qubuura ambiyaa'ihim, nebiyaashooda xabaaladooda ka dhigteen, masaajida, masaajid bay ka dhigteen. Dad qabuurtii ambiyada masaajid ka dhigtay, kooxdaas ba Ilaahay baa aad ugu carooday subxaanahu wa tacala. Carada Ilahay baa daraatay. Fii ihbaat alghadab lilahi caza wajal xadiiska. Marka nabigeenu calayh salatu salaam xadiiska fiiri, ihtimaam weyn buu siinay tawxiidka. Nabigeenu calayh salatu salaam qabrigiisii oon jirin weli ayuu Alla ka baryayaa inuusan qabrigiisa wathan laga dhigin, Ilahay oo lagu caabudo. Tawxiidka waa ugu yeeray dadka, waa ku dadaalay, wasaaishii dhammaantood buu qaaday maanta uu ku ilaalin lahaa. Wuxuuna uu sii daray intaas Ilahay inuu baryo subxaanahu wa tacaala inuu maarata tawxiidka baaqi yeelo, dadkana uusan qabrigiisa wathan ka dhigin. Su-aalaa imaanaysa: nabiga ma laga aqbalaa la yidhi baryadan mise lagama aqbalin ayaa la isweydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Lanu Ilahi ba baryay. Culimada waxay yidhahdeen sida saxiixa waa laga aqbalay. Sida Ibnu Qayim oo kale waxay yidhahdeen baryada Ilahi waa laga aqbalay. Ajaaba rabu lcaalamiina ducaa'ahu wa axaadahu bihalaathati judraani, halaathati judraani. Ilaahay baa ka aqbalay oo qadaray buu leeyahay saas in loo gooyo, derbiyadaas lagu aadiyo qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. In laga aqbalayna waxaa daliil u ah banaanka lama keenin xabaashiis. Cid kastoo isku dayda inay wathan ka dhigato ma gaari karayso calayhi salaatu wasalaam, ma gaari karayso. Laakiin dadku, dad qaar hadday nabiga caabudaan oo ayagoo ka fog bay caabudaan, laakiin ma soo gaari karaan qabrigiisa iyo xabaashiisa calayhi salaatu wasalaam. Meel fog bay ka caabudayaan. Nacam, oo wathan nabiga inay ka dhigtaan, inay xabaash ka dhigtaan baa kala duwan. Marka ka muuqanaysa yani baryada Ilahay uu ka aqbalay subxaana wa tacala nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wali Ibnu Jariir, Ibnu Jariir waxaa u sugnaaday bisanadihi. Ibnu Jariir waa saaxibu tafsiir, tafsiirka weyn, Ibnu Jariir Atabari.
Waa imaamka mufasiriinta, tafsiirkiisuna waa tafsiir salaf, isaga laftiisu min culamaa salaf buu ka mid ah Ibnu Jariir Tabari. Wuxuu yani wuxuu dhintay 31-dii hijrada ayuu maarata dhintay. Waxaa quruun mufadala ayuu dhashay dhexdeeda, maarata khayr lquruun. Saa darteed tafsiirkiisu waa tafsiirka tafsiirka ugu muhiimsan weeyaan aathaarta, inkastoo takhriij u baahan yahay iyo tanqiix, takhriij xadiiska lagu sameeyo, laakiin waa kitaab maaragtay casiizi ah weeyaan. Ibnu Kathiir waa mukhtasar, asagoo kasoo gooyey, asagoo kasoo qaaqaada, kasoo gooyey maarata Ibnu Kathiir. Ibnu Jariir ayaa sanadkiisa wuxuu ku wariyey can Sufyaana can Mansuur, sanadkiisa noocaasa Sufyaan, ma Sufyaan kaani, ma Sufyaan Athawri miya, mase Sufyaan ibn Cuyayna? Marka Sufyaan inuu yahay Sufyaan Athawri ayay u dhowdahay. Culamada markay kala garan waayaan labada Sufyaan, labada waa fiqi ah, kala garan waayaan, cidda ka wariday bay fiiriyaan ama cidduu ka wariyey asagu, labadaas kala saaraan. Marka Mansuur waxa weeyaan waa shuyuukhdii Sufyaan Athawri ayuu ka mid yahay. Saas bay maarata calaamo uga dhigaan inay ku kala gartaan. Laakiin marka qaarkood aan la nisbayna Sufyaan baa laga calaamo kuma wado, ma Thawri ba mase waxa weeyaan Ibnu Cuyayna miya? Marka qariinada ah Mansuur hadda ayaa qariino u noqonaysa can Mansuur can Mujaahid ibn Abi Ducaama. Wuxuu wariyey Mujaahid, waa tilmiid Ibn Cabaas oo maarata ka wariyey tafsiirka Cabdullahi ibn Cabaas, Mujaahid ibnu Jabr Almaki waa taabiciinta imaamka ugu weyn weeyaan xagga cilmi tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu leeyahay musxafka Cabdullahi ibn Cabaas ayaa u bandhigay faatixadiisa ilaa dhammaadkiisa, aayad ma aanan dhaafinin ilaa waan is ag taagay anoo weydiinaya tafsiirkiisa Qur-aanka, ma garanaysaa? Marka tafsiirkiisa hadaad aragtay tafsiir Mujaahid waa tafsiirka Cabdullahi ibn Cabaas weeyaan. Cabdullahi ibn Cabaasna waa xibru hadi lumma, nabiga ugu duceeyey Ilahay inuu furo Qur-aanka tafsiirkiisa alayh isalaatu wasalaam, allahuma callimhu ta'wiil, allahuma faqihu fi diin wacallimhu ta'wiil. Marka Mujaahid ayaa wuxuu fasiray, laga wariyey tafsiirkaani maaragtay, afara'aytum Allaata waalcuza ayuu fasirayay. Markaasa Ilaahay uu leeyahay afara'aytum, bal ka warrama, Allaata, sanamka Laata la yidhahda, iyo walcuza bal ka warrama. Ka warrama erayga loo jeeda waxa waa liidid, maxay yihiin oo kale ay ka dhigantaa. Laata iyo Cuzo maxay yihiin? Waxba ma ah, laba sanam oo dhegala oo naf lahayn oo waxba tari karayni weyaan, asnaam weyaan. Maxay yihiin Laata iyo Cuza? Faraytum Laata walcuza. Qaala wuxuu yihi Laata, waxaa ninka Laata la yidhaahda sanamkaasi meesha laga keenay latta yaluttu a laga keenay, oo kaana yaluttu wuxuu maaragtay qasi jiray oo qooshi jiray lahum ay lilxujaaj, xujayda, asawiiqa mushaariga u qasi jiray xujaydu maarata markay soo kululaadaan oo xajka ay yimaadeen ayaa wuxuu isugu dari jiray sawiiq buu u qooshi jiray, dibi ugu daro. Marka energyna u noqonaa, cabid iyo u noqonaysaa iyo biyo, kuwaasuu samayn jiray ninkaas xujayda. Marka sawiiqa bilxaqiiqa waxaa la yidhaahdaa haruurka iyo qamadida iyo wixii lamida inta la dubo, waxaan idhahna maaragtay qaloonka iyo maxaa la yidhahdaa daangada oo kale iyo kooxdaas saas inta loo sameeyo ayaa la tumaa. Markii la tumo ayaa malab iyo casal iyo biyo iyo waxbaa lagu daraa iyo subag. Ayagu sonkorta wax ku daran jireen malabku ah ka lagu qaso, markaasaa maarata macaan buu noqonaya, waana biyona waaye, waana raashin, waana maarata waana biyo. Marka xujaydu ka waraabin jiray waxaas uu qasi jiray buuri. Ninkii saas ahay oo dadka anfici jiray, falamaa maata, markuu dhintay, cakafuu, waxay dul fariisteen calaa qabrihi, qabrigiisa, qabrigaa iska dul fariisteen oo ka dul xadrayn jireen oo ma garanaysaa, ilaa de markii dambe sanan baa laga dhigo la caabuday. Saas arrintu ku bilaabatay. War ninkii aan xusuusanno ragga ahayo waxaa inoo samayn jiray oo markuu dhintay maarata xaggaasa shirka ayuu ka faray, ayuu ka bilowday. Cakafuu calaa qabrihi, xabaashiisa maarata ayaa markaasi ay dul fariisteen. Markaasay meesha maadaama nin dadka asxaan u samayn jira uu yahay, Waxaa la yaab leh sida ninkan oo kale hadda iyo wax lamid ah, xujayda way anfici jireen xataa jaahiliyadii. Markay xujayda yimaadiin soo dhaweyn jireenoo waata maarata ajacaltum siqaayat alxaaji wa cimaarat almasjid alxaraam, qur-aanku uu tilmaamayo ninka Cabaas, Alcabaas Zamzamku dadka waraabi jiray, way karaamayn jireen. Maanta dabagediska iyagoo muslimiin ah ayay ka faa'iidaysanayaan xujayda. Wixii joogay hal laba karoon, 10 karoon bay ka siinayaan marka xajka la gaaro, waaba ka faa'iidaysanayaan inay sii dhibaan xujayda. Dadka jaahiliyada noocaas ma jireen, say isu bedelaan dadku. Wakada sidaas oo kale iyo qaala yidhi Abuljawza, sidaas oo kale ayuu yidhi can Ibni Cabaas asoo ka sheegay, kaana yarutu sawiiqa, sawiiqaas ayuu qasi jiray lilxujaaj, dadka xujaajta ah ayuu soo u qasi jiray. Imaam Bukhaari baa tafsiirkiisa kusoo wariyey suuratu Najmiga. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma, isaga aabiis ba Allah raalli ka noqde, Cabdullahi ibnu Cabaas, si Abu Daawuud uu kusoo wariyey kitaab aljanaa-is, Tirmidaas waa soo kaxeeyey, Nisaa, asxaab sunan ayaa qaala wuxuu yihi: lacana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu lacnaday zaa'iraati alqubuuri, haweenka xabaalaha ziyaarta ayuu maarata lacnaday. Riwaayadda zaa'iraati alqubuur waa daciif weeyaan, Sheekh Naasna waa daciifiye riwaayadaas zaa'iraati alqubuur, laakiin riwaayadda sanadkeedu fiican yahay waa zawaaraati alqubuur oo la shido, kuwa xabaalaha ziyaarta ku laalaabta ziyaaradooda, zawaaraati alqubuur. Wailaa haweenku qabuuraha haddaysan u safrin, maxduuraadkana aysan jirinin, inay ziyaartaan waa la ogolyahay sida saxiixa. Maxaa yeelay dhowr adilo uu soo kaxeeyey Sheekh Albani kitaabkiisa, Sheekh Naasir Diin kitaabkiisa maarata Aljanaa-is, aad bay u badan tahay nusuus soo kaxeeyey masaladaas. Waxaa uga horeeyey Imaam Nawawi ayaa majmuuca isaguna uu soo kaxeeyey, aad buu usoo kaxeeyey haweenka in la ogol yahay qubuuraha inay ziyaartaan. Bal xadiidka ducada qabuuraha ziyaaradooda Caaisha warisay habeenkii Baqiic uu nabigu tegi jiray ee ka daba dhuma jirta habeenkaasay maaragtay oo tiri: haddaan qabuuraha maxaan iraadaa? Markaasuu nabigu baray calayhi salatu wasalaam. Hadduusan banaaneyn ma nabigu ma bareen. Haweentii qabriga dul fadhisay oo ilmaha yarkaa ku ooyinaysana nabigu kuma inkirinin calayhi salaatu wasalaam. Hadday banaaneyn wuxuu odhan waa xaaraan bay kaati. Nusuus aad bay u badan tahay, laakiin waxaa la diidaya inay ku laalaabtaan. Cilada lagu cileeyey xabaalaha ziyaaradooda oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Ciladu waa cila caam ah, rag iyo dumar bay u baahan yihin. Dumarku soo aakhirada xusaan uma baahna. Sidoo kale waxa weyan raggoona u baahan yihin. Marka ciladaasi oo aakhira in lagu xusuusto qabuuraha waa cilo oo mushtarak ah ragga iyo dumarka. Culimada qaar waxay leeyihin maya, lama ogolo, oo markay cilaynayaan waa qalbi jilicsan yihiin. Ciladaas haddaan qaadan lahayn horta waan daliilku ma tusin. Haddaan laakiin ciladaas la cilo laga dhigo, ninkii qalbi jilicsan asna ma banaana odhan lahayn. Soo sax maa? Ragga qaar baa dumarka qalbi jilicsan. Marka cilada haddaan ku xirno dumarka is ag taagi mayso oo cilo aan ka dhigno qalbi jilica. Ragga qaarna dumarku waa ka qalbi jilicsan yihiin, dumarka qaarna ragga waa ka qalbi adag yihiin. Soo saas maa? Marka cilada cilo ma ahan masale lagu xiri karayo maaha ciladaas, cilada markaa shaksiga noqonaysa. Marka laakiin zawaaraat way ka duwan tahay, waa cidda maarata ku laalaabta lama ogola maarata. Ziyaarada qubuurtuna Caaisha la weydiiyey. Caaisha markaase waxay tiri awal baa waa la diiday bay tiri, markaasaa la ogolaaday. Riwaayadeedu waa saxiix, laakiin Caaisha riwaayadda tilmaan waa la diiday. Waxay ujeedaa riwaayada dadka nabigu markii hore bilowga dadku hayeen, maadaama qabuuraha iyo la caabudi jiray, maarata dadka dhinta la weyneynayay, markii hore nabigu waa diiday, yaan qabriba la ziyaaran buuri loo tegin. Markaasuu ka bacdi markay islaamka iyo caqiidada ay sugnaatay buu ogolaado, yiri: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuuruuha buuri maarta nabigu alayhi salatu wasalam. Ziyaaratu qabri waxaa loo jeeda qof muslim loo tago loo duceeyey xabaashiisa. Maanta waxaan ziyaaro kale la yidhaaha jira oo aan sharcigan la maqlin, cid sheegtaba aan lahayn, qof uusan arkayn, qof uusan u tegaynba xabaashiisa ayuu leeyahy waan ziyaaranaya. Oo ziyaaradaas hagga ka timi shareecada? Ziyaaro waxa weeyaan qof nool aada u tagtid waa ziyaaro la garay. Muslim aada qabrigiis tagto u duceysay xabaashiisna waa ziyaaro. Laakiin nin geeska ka iyo gees adduunyada kala joogtiin aa leedahay waan ziyaarana, Xagee bay ka timi shareecada? Waa wax cajiib ah. Waxay soo darisiiyeen, diinta ku soo dareen waxa la yidhaahdo sadaqo magaceeda loo bixiyo ama xoolo loo bixiyo ziyaaro. Xagee diinta uga taallaa xoolahaas? Sadaqa ma ah oo zake ma ah oo bal sharciga dhan inta ka baartiin xoolahan ziyaaro la yidhaahdo, magac la yidhahdo xoolo ziyaarood, shareecada meesha uga taalla keena. Laa kitaab qadiim ah walaa jadiid walaa la yaqaano shareecada kuma jirto. Waa khumuskii oo maaragtay raafidadoo kale weeyaan ay ka qaadaan a'imadoodu, ay ka qaadaan dadka caamada ah xoolahooda shan meel inta u qaybiyaan bay qayb bay ku leeyihin qof kasta oo xoolihiis. Marka xoolo la yidhaahdo ziyaaro, wadaad baa hada ka hor iftooday, wuxuu yidhi nin baa geel soo booliyey, xoolo soo xaday, soo dhacay, nin buu ka soo dhacay. Ninkii de waa dhintay, nin kala dhaxlay xoolihii, sanooyin bay soo socdeen, waa la iska dhaxlay. Wadaad baa loo geeyey, waxaa la yidhi sheekhow, xoolahan awow ka awow baa soo dhacay, geel cid haysatana maba laho, geel waa la kala booliya, waa la kala dhacaa, ka waran baa la yidhi. Markaasuu siyaaraha laga bixiyo, inta soo hartan xaalo noqonaa, fahmaysaa, la siyaaro bixiyo. Marka waxa la yidhaha shareecada ziyaaro la yidhahdo oo kusoo arooray ma jirto. Xoolo la yidhaha ziyaaro, nooc kamid a asnaafta xoolaha lagu qaado oo ziyaarada yidhaha ma jirto sideedaba shareecada islaamka. Xoolaha qof inta loo yimaada leeyahay ziyaaradii ka bixi, ziyaaradii sheekh hebel iyo ziyaaradii hebel iyo ka bixi baa leeyahay xoolaha. Ziyaaro masaka talow, ziyaaro masadaqa, baabkay gashaa xoolahaas laga qaado? Hada su-aal u baahan maarta inay ka jawaabaan dadka qaata xoolaha dadka caamada ku guranaya macaasha kala gedisan. Marka nabigeena calayhi salatu salam, can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yiri lacana rasuul lah sal alla slam, wuxuu lacnaday zaa'iraati alqubuur, haweenka qabuuraha siyaarta, iyo walmutakhidiina, kuwa ka samay ka dhigta calayha qubuuraha dushooda almasaajid, masaajid ka samaysan. Ama riwaayadda almasaajid, ittakhaduu calayha masaajid, waa soo marnay, riwaayada saxiixeynka soo marnay, saa darteeda shaahid bay leedahay. Iyo wasuraja, kuwa ka dhigta maaragtay shida qabuuraha, nalalka iyo faanuusyada iyo dubaaladaha iyo xabaalaha dabka ka shita, wax iftiina maarata iftiimiya qabuuraha. Xabaalaha la iftiimiyaa waxaa ka dhalanaya balaayo dhan. Marka lafdigan asuraj waa lafdi daciif ah weyaan xadiiska maarta. Ama almutakhidiina calayha almasaajid ayadu waxay leedahay shaahid, anaga soo marnay dhowr badan, ma garanaysaa. Zaa'iraat alqubuurna waa daciif, wa zawaaraat riwaayada saxiixa weeyaan zawaaraat. Sheekh Naasirna wuu saxiix, laakiin wuxuu yiri maarata wax la shaahid ma laha, ittikhaadu suraj shaahid ma laha buu yiri, saa darteed buu daciif yahay. Waa saxna, saas weeyaan. Rawahu asxaabu sunan baa wariyey, waan garanay. Waa riwaayadda asxaabu sunan ay wariyeen, waa zawaaraat weeyaan riwaayadda ah zawaaraat, riwaayada la saxiix yeelay. Zaa'iraat waa jira, laakiin zawaaraat saxiix la yeelay weeyaan. Almuhim, xadiiskani wuxuuna tusay ziyaarada kolleytuba qaybay leedahay. Ziyaaro oo la yidhaahdo sunno ahoo tii qof muslima qabrigiisa la tago loo duceeyo, waa asaga wax laga maarata loo duceeyo. Ziyaarana waxa la waa ziyaaratu bidca, in qur-aan lagu akriyo iyo in maarata agtooda lagu cibaado lagu walow Ilaah baa loo jeediyey cibaadadeeda, taas waa mida bidcadaahda weeyaan. Midna waaba shirk iyo kufr, waa in ayaga maarata la baryo, lana cuskado, lana kacsado. Kooxdaasna waxa weeyaan waa shirki weeyaan oo shareecadu ay reebtay. Waa midda mualifku raxmatullaahi caleyhi baabka uu soo kaxeeye weeyaan. Intaasaan ku samaynaa idina raasay kale soo maha. Wallahu aclam.